إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Halaasatu Lusuul. Shaykhu waxau yihi raximahu llah: almartabatu athaaniya. Maraatibu diin alislaami waa saddex martabadood: martabatu alislaam iyo martabatu aliimaan iyo martabatu alixsaan. Saddexda martabo, martabadii hore waa soo marray. Almartabatu aluulaa oo alislaam ah waa soo marnay. Arkaantii islaamkana shiikhu waa sheegay iyo adilada loo deliishanayo, xoogaana waa sharxnay. Martabadda labaad baynu bilaabaynaa oo almartabatu athaaniyatu, martabadda labaad ee maraatib diin alislaami ka midii aliimaan, waa iimaanka. Wa huwa iimaanku bidcun wa sabcuuna shucba, waa dhowr iyo 70 qaybood ama dhowr iyo 70 gobol. Fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah. Shucabka iimaanka ee dhowr iyo 70-ka ka kooban, ta ugu korraynta badani ee ugu mudani waa odrodka la yidhaahdo laa ilaaha ila allahu la yidhaahdo, af iyo qalbi mid walba laga yidhaahdo. Wa adnaaha, shucabka ama qaybaha iyo gobollada iimaanka ta ugu hoosaysaa imaatatu aladaa, waa dhibta in laga baydhiyo oo laga suuliyo ama laga kaxeeyo can itariiqi, waddada. Waxaa dadka dhibaaya in waddada laga qaadaa waxay ka mid tahay qaybaha ama gobollada iimaanka ayay ka mid tahay, waana ta ugu hoosaysa, bimacnaa ugu yar. Waalxayaa'u, xishoodkuna shucbatun min aliimaan, waa qayb iimaanka ka mida weeye. Aliimaan cinda ahli sunnati waljamaaca waxa uu yahay shay waaxida ma aha, waa ashyaa badan oo laysu geeya iimaan laysku yidhahdaa. Macnaha lugawiga aan ku horreeyo intaan macnaha sharcigaa sheegin. Aliimaan xagga luqada waxaa la yidhahdaa altasdiiq, rumayn baa la yidhahdaa, siday culamo badani ka cabbireen, shaarixuna uu maray. Shuruux badan buu kitaabku leeyahay. Haddaynu shaarix nidhaahno innagu hadda waxaynu uga jeednaa Ibnu Cuthaymiin, waayo sharaxiisa ayaa markaa ugu faafis badan. Altasdiiq inuu xagga luqada iimaan la yidhaahdo ahlucilmi badan baa sheegay, bale qaarkood baa ijmaac ku soo raray. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen aliimaan luqatan waxaa la yidhaahdaa aliqraar, qirista wax la qira ayaa la yidhahdaa. Oo iimaan iyo iqraar baa xagga luqada isku macno ah, laakiin tasdiiqa nowcan maa farqa u dhexeeya. Waayo tasdiiqu haddii la eego xagga tacdiyada marka laga eego iyo tacdiye la'aanta, tasdiiq iyo iimaan marka xagga tacdiyada iyo tacdiye la'aanta isma waafaqsana. Oo saddaqahu mafcuulkay toos u gaadhaa, aamana laakiin mafcuulka toos uma gaadhee, ama ba ama laam bay ku gaadhaa. Aamana lahu iyo aamana bihi. Aamanahu haddii la yidhahdo macno kalay noqon oo waa nabadgeliyay noqonaysaa. Wa aamanahum min khawf, yacni qaar ammaan kaga sugan buu ka yeelay cabsi, oo cabsidii buu ka nabadgeliyey. Marka laga eego laasimka iyo tacdiyada xaggeeda marka laga eego iyo gudubka laftiisa xuruufta markaa uu ku gudbaayo ficilka, hadduuba laazim yahay marka laga eego aqaruu waafaqsan yahaye, ma waafaqsana sadaqa. Oo aqara xaraf bay ku gudubtaa, sida aamanaba xaraf ugu gudubto. Aamana bihi iyo aamana lahu, aqara bihi iyo aqara lahu. Marka xaggaa waa ka waafaqsan tahay. Taasi waxa weeye waa xagga lafdiga. Farqi kalaa ku suganoo sadaqo waxaa loo isticmaalaa wixii akhbaara loo isticmaalaa, laakiin wixii awaamir iyo nawaahi ah sadaqa looma isticmaalo. Aamanana.
Akhbaarta iyo markaa awaamirtiiyo nawaahida isku sibaa loogu isticmaalaya, oo inqiyaadkiiyo hoggaansiga awaamirtiiyo nawaahida loo hoggaansamayey, oo waxa la faray la farsoomaayo, waxa la reebayna laga reebtoomaayo, iyo akhbaarta rumaynta la rumaynayo intaba waa cammimaysaa oo waa loo isticmaalaa aamana. Laakiin sadaqa wixii akhbaara loo isticmaalaa. Oo haddii ruux la yidhahdo waxaa samee, miyuu odhan karaa waxa weeye sadaqtuk ama sadaqta, run baad sheegtay, ama sadaqtuka, waan kuu rumeeyey? Caadatan ma badna taa in la isticmaala. Furuuqaad markaa xagga lafdiga iyo xagga macnahaba ku saabsan bay culamada qaarkood tilmaameen, siduu markaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ba kutubihiisa qaarkood ku sheegay, Majmuuculfataawahana ku sugan. Ibnu Cuthaymiin laftiisuna wakhtiyada qaarkood kutubaha qaar buu ka soo qaata baan filayaayoo ra'yigaas Ibnu Taymiya maray. Almuhim, iqraarka waa loo isticmaalaa waxa awaamirta iyo waxa nawaahida iyo waxa akhbaarta, mid walba iqraar waa loo isticmaalaa. Qaala a aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isrii? Qaaluu aqrarna. Marka iqraarkii yacni siduu akhbaarta u galo ayuu marka waxa weeye awaamirtiiyo nawaahidana u galaa. Taasi calaa kulli xaal alkhatbu sahlun. Macnaha lugawigii waa tasdiiq, culamada qaarna waxay leeyihin macnaha lugawigii waa iqraar. Iimaan xagga sharciga waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa ictiqaadun bilqalbi wa qawlun billisaani wa camalun biljawaarix. Waa qalbiga in laga caqiideeyo, laga rumeeyo, ictiqaadun bilqalbi. Oo ruuxu haddaanu qalbiga ka ictiqaadin oo uu shahaadateynka afka baarkiisa ka yidhaahdo, waxay u taraysaa ma jirto. Waayo munaafiqiintuba waa ashahaataan, haddana maca daalik dee mu'miniin ma aha, naartaynay ku waarayaan. Ashahaaday gaalkuba misna waa ahlulaarkee miyuu yidhi. Marka ictiqaadka qalbigu waa lagama maarmaan in la helaa. Allah wuxuu yidhi: wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Dadka waxaa ka mid a qaar odhanaya ilaahay baanu rumaynay, maalinta aakhirana waa rumaynay. Yacnii afka baarkiisay ka odhanaya iyadan qalbiga waxaasi jirin. Ilahay wuxuu uhi kuwaasi mu'miniin maaha. Marka ictiqaadun bilqalbi waa kow, wa qawlun billisaani, afkana waa in laga yidhahdaa, lagaga dhawaaqaa, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Isagoo ruuxu kari karayaan hadalku ku xidhnayn inuu yidhahdo qalbiga waa ka rumeeye, waxba afka kaga dhawaaqi maayo. Rumaynta uu qalbiga ka rumeeye waxa u tari mayso hadduu afka kaga dhawaaqi waayo. Waa inuu afka kaga dhawaaqa. Saas aawadeed ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam adeerkii Abu Taalib markuu sakaraadayey uu nebigu u yimi sala allahu alayh wasalam. Markuu Abu Taalib nebigu u yimi wuxuu ku yidhi: yaa cammi, qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Adeerow, laa ilaaha ila allahu dheh, kelmad dheh, ilaahay agtiisa aan kuugu doodo kelmaddaa dheh. Kelmaddii waa ku kari waayey. Markii ugu dambaysay wuxuu yidhi: Cabdilmutalib wuxuu ku sugnaa baan ku suganahay. Hadalkiisii ugu dambeeyey kaasuu ahaa. Markaa kufrigiiba ku dhintay. Haddana qalbiga waa ka garanayey inanka uu adeerka u yahay Abu Taalib, uu adeerka u yahay inuu run sheegaayo oo waxa uu sheegayaa aynay been ahayn, waa garanayay. Waa kii gabayadiisa qaarkood markuu ku ammaanayey nebiga sala allahu alayhi wasalam Abu Taalib uu yidhi: walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina, walowla almalaamatu aw xidaaru masabatin lawajadtanii bidaka samxan mubiina. Walaqad dacawtanii wazacamta anaka naasixii, falaqad sadaqta wa kunta qablu amiina. Wuxuu ku leeyahay waan garanayaa diinta Muxamed diimaha markaa dadku haystaan yacni kuwa ugu fiican inay ku jirto, haddayna ta ugu fiican ba ahayd. Haddii laakiin baqasho aan ka baqanayo in lay caayo, lay dhaleeceeyo, ama taa laygu maago, baqasho aan ka baqanayo haddayna jirin, ama laygu ceebeeyo, yacni si samaaxa leh ayaan markaa igu ogaan lahayd inaan arrinkaa u caddeeyo. Wuxuu ku daray oo yidhi: walaqad dacawtanii wa zacamta annaka naasixii. Waad ii yeedhay buu yidhi, waxaanaad sheegtay inaad ii naseexaynayso. Zacamada fii lugati alcarab badiba waxaa loo isticmaalaa warkaan la hubin, laakiin marmarka qaar baa loo isticmaalaa shay muxaqaq ah oo aan laga shakisnayn, zacamo loo isticmaalaa.
Tanna waa min hada anawc. Waxaanaad sheegtay inaad ii nasteexaynayso. Falaqad sadaqta, run baad sheegtay. Wa kunta qablu amiina, horena aamin baad u ahaan jirto, mid ammaano lagu yaqaano baad ahaan jirtay. Marka garashadii uu qalbiga ka garanaayey waxba uma tarin Abu Taalib, maadaama uu qiri waayey ou afka ka odhan waayey. In badan oo gaalada ka midii waa garanayeen Moxamed inuu run sheegaayo, waa garanayeen oo xaq ay tahay waxa uu sheegayaa. Waatuu Ilaahay uu yidhi: fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Kuma beeninayaan oo qalbiga kaama beeninayaan, laakiin kuwa daalimiintii aayaadka Ilaahay bay afka ka dafirayaan, qalbigana waxay ka garanayaan inay xaq tahay. Xataa Fircawn garashada qalbigu waa jiray iyo yaqiintuba, laakiin markuu afkii juxuud kala yimi oo dafiray, waxay u tartay yaqiintii qalbiga iyo cilmigii qalbigu u taray ma jirin. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Allah wuxuu inoo sheegay inay afka ka dafireen Fircawn iyo ciddii la socotay, iyagoo haddana nafahoodu ay yaqiinsatay oo si yaqiina u garatay. Nebi Muuse markuu Fircawn la hadlaayey waa kii ku yidhi, Ilaahayna waa ka Qur'aanka inoogu soo naqliyey hadalka oo ku xikaayooday hadalka Muuse: Qaala laqad calimta maa anzala haa'ulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ira wa inii la adunnuka ya Fircawnu mahbuura. Muuse wuxuu ku leeyahay, waad garanaysaa aayaadkan Ilaahii cirarka iyo dhulka u Rabbiga ahaa mooyaane cid kale inaynay soo dejin waad garanaysaa, Ilahay baan ku dhaartay. Marka garashadii qalbigii iyo ictiqaadkii waxba uma tarin mar haddii iqraarkii iyo hoggaansigii la waayey. Ictiqaadun bilqalbi wa qawlun billisaani wa camalun biljawaarix. Camalfal xubnaha laga camal falaa oo wanaag iyo khayrka lala yimaadaa waa inay markaa dhacdaan. Jawaarixda waa xubnaha markaa ruuxa, addimadiisa, gacmihiisa, jidhkiisa o dhan. Marka waa inuu ka camal falaayo waxa la amray uu la yimaadaa, waxa laga reebayna uu ka dheeraadaa. Acmaasha saalixee wanaagsanee lala yimaadaana iimaankay ka mid. Saas aawadeed baa xadiiska saxiixaynka uu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, faaclaaha qawlu laa ilaha ila Allah, wa adnaaha imaadatu aladaa can altariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Sheikhuna waa soo iqtibaasay oo xadiiska markaa lafdigiisii ayuu hadalkiisa ku dhex darsaday. Aayado badan baana inoo sheegaya acmaasha wanaagsan inay iimaanka ka mid tahay. Acmaashaa wanaagsani salaad ha noqoto, zake ha noqoto, jihaad ha noqoto, khayraad kaloo la sameeye ha noqoto. Yacni waxa weeye acmaasha saalixi waxay ka mid tahay iimaanka. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna alsalaata wmima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Ilaahay wuxuu inoogu sheegay mu'miniintu inay yihiin oo qura kuwa shantaas sifa leh. Shantaasi waa maxay? Waa marka Ilaahay la xuso in qalbiyadoodu baqayaan. Marka aayaadka Ilaahay lagu akhriyo waa ta labaadee inay iimaan u kordhinayso, inay Rabbi oo qura tala saaranayaan, wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waa kuwa salaada oogaaya, yacni zakadana bixinayo oo waxa lagu arsaaqay wax ka mida Ilahay dartii u bixinaya. Shantaas sifo kuwani Ilaahay wuxuu ku itlaaqay inay yihiin mu'miniin iimaankoodu xaq yahay. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Shanta sifo waxay isugu jiraan wax qalbiga ka dhaca iyo wax markaa jawaarixda iyo xubnaha kale ka dhaca. Salaaddii intaba waa koobsanaysaa oo camal qalbi bay leedahay, oo odhaahyay leedahay, takbiir bay leedahay, qiraa'atulqur'aan bay leedahay, atixiyaad la akhrinayay leedahay, ducooyin kaloo la akhrinayay leedahay, adkaar kaloo la akhrinayay leedahay. Odhaahdii way ku sugantay. Qalbiga waa laga niyeynaya waana laga ikhlaas samaynaya, xaggii qalbiguna waa ku jirtaa. Kamaalkuna waa in Qur'aanka la akhrinayo xataa lagu tadabburo oo loo fiirsado. Cabsida qalbiga lagu dareemaayo Wax camal qalbi wey, waa camal qalbi oo qalbiga ka dhacaya. Jawaarixda ruuxi mar waa rukuucaya, mar waa sujuudaya, mar waa istaagaya, mar waa fadhiisanaya. Kullu dalikana waa camal saalixa, jidhkoo dhanna ka wada dhacaya. Marka waa camalun biljawaarix. Salaaddu saddexda qayboodba way koobsatay: ictiqaadun bilqalbi wa qawlun billisaani wa camalun biljawaarix. Sakadu iyadu waxa weeye waa xoolo, xoolaha wax laga bixinayo. Zakaatu badan iyo zakaatu maal labaduba waa jiraan. Waa xoolo la bixinaayo, waa camal jawaarixda ka dhacaya, lakiin qalbiga waa laga niyeynaya. Marka aayaadka lagu akhriyo inay iimaan u kordhaayo iyo inay qalbiyadoodu baqanayaan marka Ilaahay la xuso iyo inay Ilaah oo qura tala saaranayaan, kullu dalika waa acmaal qalbiya, waa camallo qalbiga ka dhacaya. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata acmaasha saalixaadka la samaynayaa inay iimaanka ka mid taho, min xaqiiqati aliimaan tahay. Taas yadaa baa ka muuqata. Acmaasha qaarkood marka la waayana iimaanka waa loo nafiyaa, sida nabiguba yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa iimaana liman laa amaanata lah. Iimaan male midaan ammaano lahayn. Camalkaa la waaya iimaankii loo nafinaya oo la odhanaya iimaankii waajibkaa ma jiro. Taas waxay caddaynaysaa ammaanada in la ilaaliyo inay ka mid tahay iimaanka. Taasay ku tusinaysa. Wallahi laa yu'min man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, sida xadiiska kale saxiixa ku soo aroortay, ma rumaynin ka deriskiisu ka badbaadi waayo dhibaatooyinkiisa. Iimaan ma leh, iimaan ma leh. Marka acmaasha saalixaadkee wanaagsanna iimaankay ka mid tahay. Saas aawadeed ay acmaasha qaarkood marka laga tago sharcigu ku magacaabay kufri, hadday salaadda tahay iyo hadday acmaal kale tahayba. Acmaasha qaarkood kufriga markaa lagu itlaaqay waxaa loo jeedaa kufrun duuna kufrin. Acmaasha qaarkood oo culammadu isku qabteen kufriga ma waxaa looga jeedaa kufri akbar mise kufrun duuna kufri baa looga jeedaa, isku qabteenna waa jiraan oo waa salaadda. Iimaankiiyo kufriguna waa iska hor jeedaan. Salaaddii iimaan baaba lagu magacaabay: wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Ilaahay ma ahaanin mid luminaya iimaankiina, yacni salaadiinna. Sabab bay lahayd aayaddaas. Sababtaasi waxay ahayd, nabigu sala allahu alayh wasalam markuu Maka joogay wuxuu u tukan jiray Baytulmaqdis, Almasjid Alaqsa ayuu u tukan jiray xaggiisa. Oo markii Maka la joogay qibladu waxay ahayd Almasjid Alaqsa ama Bayt Alqudus, masjidkaa maanta Yuhuuddu haysato, calayhim lacaa'in ullahi almutataabica ilaa yawmi alqiyaama, oo la leeyahay marna ay leeyihin waa duminaynaa, marna ay markaa leeyihin hoostiisaan qodaynaa, muslimiintana ay ku dhibaataynayaan. Ilaahay muslimiinta u soo celiyey. Marka waxay ahayd qibladii hore ee muslimiinta wey. Ha yeeshee markuu Maka joogay nebigu tukashaduu Baytulmaqdis u tukan jiray, wuxuu kaloo ku lari jiray inuu Kacbadana geesta kale intuu ka maro, labadoo saa isugu sii beegan, inuu salaadda u tukado. Laakiin maqsuudka weyni wuxuu ahaa Baytulmaqdis in loo tukado. Saas aawadeed labadii markay kala tageen, wuxuu nabigu ku sii daa'imeeyey saxaabadiisu inay Baytulmaqdis u tukadaan. Oo Madiine markuu nabigu u hijrooday, waxaa nabiga iyo saxaabadiisuba u tukan jireen Baytulmaqdis bay u tukan jireen, waayo laba jihoo kala duwan ayay noqotay, koonfur iyo galbeed oo kale kala noqotay. Isku mar keliya looma wada tukan karo. Marka 17 bilood ama 16 bilood ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu u tukan jireen Baytulmaqdis. Nebiguna wuxuu jeclaa in qiblada looga yeelo Kacbada, oo qibladii Nebi Ibraahim in qiblo looga dhigo. Dabeed waatuu Ilaahay yidhi: qad naraa taqalluba wajhika fi alsamaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Kacbada in loo jeesto oo iyada laga qiblo yeesho ayaa la amray. Aayaadkaa Suuratulbaqarana kusoo degay. Nimankii Yuhuudda ahaa ayaa waxay yidhaahdeen: war salaaddaa u tukan jirteen 16-ka bilood ama 17-ka bilood Baytulmaqdis u tukan jirteen iyo taa hadda markaa Maka u tukanaysaan ee Kacbada u tukanaysaan, waa labada mid baa ka kaca, mid baa waxba kama jiraan ah. Marka dee haddaa iminka saxan tihiin, Salaaddiinna hore waa inay baatilo noqotaa. Markaasaa aayaddu soo degtay, wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Ilaahay ma ahaanin mid luminaya iimaankiinna, yacni salaaddiinna. Salaaddii waxaa lagu magacaabay iimaan. Mufasiriintuna ijmaaca waxay ku soo naqliyeen iimaanka looga jeedaa aayadda inay salaadda tahay. Iimaanka aayadda lagu sheegay in salaadda looga jeedo bay ijmaac culamada mufasiriinta qaarkood ku soo rareen. Dee salaaddii mar haddii iimaan lagu magacaabay oo sababu nuzuulka iyo ila sababu nuzuul waa qatciyu dukhuul fi laaya, sababu nuzuulku aayad u sababa inay ku soo degto ilaaba ilaa isagu aayadda waa soo gudagelaya, ma suuragal aha in la yahay ma soo gudagelayo. Marka sababu nuzuulku waa qatciyu dukhuul fi laaya, ijmaaca mufasiriintuna waa caddaynayaan cala kulli xaal. Almuhim, salaaddii inay iimaan tahay, tegista laga tagaana kufri tahay baa markaa axaadiistana aynu ku aragnay, qur'aankana waa taa laynagu sheegay salaaddu inay iimaan tahay. Marka acmaalu jawaarix in iimaanka laga saara ma suuragal aha. Iimaanku qaybo badan buu ka kooban yahay, dhowr iyo 70 gobol xadiis baa ku soo arooray. Xadiiskana riwaayaadkiisu waa iskhilaafsan yihiin. Xadiiska riwaayaadkiisu nowcan maa waa kala duwan yihiin. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan dhowr iyo 60 gobol, riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan dhowr iyo 70 gobol, riwaayaadka qaarkoodna shaki baa ku sugan oo ma dhowr iyo 70 buu yidhi mise dhowr iyo 60 buu yidhi, ma kala garanaayo. Hadal noocaas oo kalea baa ruwaadda qaarkood cabireen. Ahlucilmiguna qaarba mid bay arjaxeen. Culamada muxadisiinta qaarkood waxay arjaxeen dhowr iyo 60-ka likownihi alaqala almutayaqana, ahaanshihiisu yahay daraaddeed ka yar ee la hubo, oo waxay kaga dhigayaan yacni walyabni calaa ma stayqana, ha ku bineeyo waxa uu hubo. Soo salaadda sidaa lama odhan oo shakiga hala tuuro. Waxay markaa yidhaahdeen qadarka la hubee yaqiinta ahi waa dhowr iyo 60-ka, dhowr iyo 70-kuna waa mashkuuku fiihi. Maslagaasay culamada qaar mareen. Ahlucilmi kalena waxay mareen in markaa dhowr iyo 70-ku arjax yahay. Bukhaarina saxiixiisa wuxuu ku soo arooriyey riwaayada markaysaa dhowr iyo 60-ka jasminaysa. Ibnu Xajar laftiisu wuxuu u iishay tarjiixa dhowr iyo 60-ka uu arjaxayo. Culamadii hore iyo a'immadii horena xoogaa waa isku khilaafeen iyaguna saas ile, laakiin sida saxiixa insha allah culamada muxaqiqiinta qaarkoodna ay mareen, Shaykhulalbani laftiisuna arjaxay, waa riwaayada dhowr iyo 70-ka sheegaysa inay tahay ta marka waxa weeye la qaadanayo, waayo waa midda koowaad ee ziyaaday koobsatay, waa midda labaadee yacni shaki keliya kuma soo aroorine riwaaye jasminaysaa soo aroortay, riwaaye jasminaysa ayaa soo aroortay. Mar haddii riwaaye jasminaysa oo qatcinaysaa soo aroortay, yacni iyada lafteeda dee waxa weeye ziyaadana koobsanayso, cid jasmisayna ay jirto lagu kalsoon yahay, waa in jasmigaa la ictimaadaa. Haddii la yidhahdo qaar kalaa shakiyey, waxaa la odhanayaa oo ka fara badan. Haddii la yidhahdo qaar kaloo ka fara badan baa shakiyey, yacni waxaa la odhanayaa shakigu yacni ma aha markaysa waxa cilmi laga horgeynaayo jasmiga. Oo haddii 10 shakiyaan laakiin mid yaqiin u hubo dabeed markaa u jasmiyo, dee muctabar waxaa kaa hubee yaqiinta u hubee sheegay ee jasmiyey ayaa muctabar ah. Shakiguna markaa cilmi ma aha. Kafa bishaki jahlan baa la yidhahdaa, shakigaa markaysagaa jahli ku filan. Markaa saas aawadeed maadaama ay caynkaas tahay, yacni waxa weeye waxaa muctabara riwaayada markaa jasminaysa ee goynaysa ayaa muctabara. Waxaaba la ogsoon yahay nafyiga iyo isbaatka xataa laftiisa, iyadoon hadda nafyiba jirin, marka la yidhahdo intaa ma aha iyo waa ahay ama waxaasi waa dhaceen iyo ma dhicin, waata la yidhahdo almusbitu muqadamun cala annaafi. Tanna waxa weeye nafyiba meesha ma yaalla. Waxa ugu badanee ku sugan waa inaanu markaa sheegin ka dhowr iyo 60-ka sheegay dhowr iyo 70-ka, ama waa inuu ka shakiyey dhowr iyo 70-ka. Markaa saas aawadeed waxaa arjaxa dhowr iyo 70 qaybood inuu iimaanku u qaybsamo. Xadiiskan laftiisa uu sheikhu soo iqtibaasay waa uu tilmaamayaa saddexda noocba inay iimaanka soo gelayaan. Faaclaha qawlu laa ilaaha ila allah, odhaahda laa ilaaha ila allahu la odhanaayo oo afka iyo qalbigaba laga odhanaya iimaankay ka mid tahay. Qowlku wuxuu noqdaa qawlu lisaan iyo qawlu qalbi. Wa adnaaha imaadatu ladaa can ariiq, waddada in waxa dadka dhibaaya laga baydhiyo, waxaa laga baydhinayaa ama gacanta ama addinka, waa camal jawaarixda ka dhacaya.
Mar hadduu yahay camal jawaarixda ka dhacaya, nebiguna ku sheegay shucabka iyo qaybaha iimaanka inuu ka mid yahay, waxaa laga qaadanaya acmaalu jawaarix, jawaarixda camal saalixa in lagu sameeyaa inay tahay mid iimaanka ka mid ah. Wuxuu kaloo xadiisku sheegay walxayaa'u shucbatu min aliimaan, xishoodku waa qayb iimaanka ka mid ah. Xaggee laga xishoodaa? Yacni waxaa laga xishoodaa qalbiga ayuu xishoodku ka yimaadaa, aasaartiisa iyo raadadkiisuna xubnaha ayay saamaysaa oo raadaysaa. Markaa sidaas aawadeed acmaalulqalbi laftoodu inay ka mid yihiin iimaanka ayaa laga qaadanaya. Haddaba xadiiskan sheegaya iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood iyo xadiiska kale ee sheegaya akhbirnii can aliimaan qaala an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, waa arkaanuliimaanka lixdaa sheegaya. See loo kulminaya? Waa dhowr iyo 70 iyo waa lix asal, miyay kulmayaan? Waxaa laga jawaabaya haa, waa kulmayaan. Waayo xadiiskaa Jibriil ee uu nabigu ka jawaabay an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubih ila aakhiri alxadiis, waxa uu ka hadlayaa arkaanta iimaanku ka hadlaya iyo tiirarka uu ku taagan yahay. Amaa xadiiskan sheegaya aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, wuxuu ka hadlayaa qaybaha iimaankao dhan, usuul iyo furuuc waxay doonaanba ha ahaadaane. Usuushii arkaanta ahayd baanu xadiiska lixda sheegaya ka hadlaya. Kanna iimaan oo dhan buu ka hadlayaa, ama usuushiisa ha ahaado iimaanka ama furuucul iimaan ha noqdee, si caama ayuu uga hadlayaa oo kuma koobna arkaantii oo keliya kuma koobna. Wa arkaanuhu sittatun, tiirarka iimaanku waa lix. An tu'mina billaahi, waa inaad rumayso Ilaahay, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa aad rumayso oo malaa'igta Ilaahay aad rumayso, wa kutubihi, kutubtiisa aad rumayso, wa rusulihi, rasuulladiisa aad rumayso, rasuulladiisa aad rumayso, walyawmi alaakhiri, maalinta dambe oo qiyaamada aad rumayso, yacni yowma alqiyaama aad rumayso, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, iyo qadarka inaad rumayso kiisa khayr kale iyo kiisa shar kale mid walba. Arkaanta iimaanka rukniga ugu horreeya ama tiirka ugu horreeya waxa weeye an tu'mina billaah, waa inaad Allah rumayso oo Allah inuu jiro oo uu yahay ka Rabbiga ah ee raasiqa ah ee khalqiga arsaaqa ee wax abuura ee wax mulkiya ee wax maamulo oo wax dabbero oo caalamkan maamulaya, inaad waxa weeye marka Allah qirto aad rumayso, jiritaankiisaad rumaynaysa, rabbinimadiisaad rumaynaysa, rubuubiyadiisa. Rububiyadana waxaa loo jeedaa waa inuu khaaliq yahay, raasiq yahay, mudabbir yahay. Waxaad rumaynaysaa uluuhiyadiisa, inuu keligii cibaadada xaq u leeyahay oo cid kale in lala caabudaa aynay bannaanayn ee baatil tahay. Waxaad rumaynaysaa biasmaa'ihi wa sifaatih, Ilaahay magacyadiisa iyo sifooyinkiisa, Ilaahay magacyadiisa iyo sifooyinkiisaad rumaynaysaa. Marka dhammaan ashyaadaas waxay soo gelaysaa iimaanka Allah la rumaynayo. Waa inaad magacyadiisa u rumaysaa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Magacyo wanaag badan baa u sugnaaday, sifooyin wanaagsan baa Rabbi u sugnaaday. Waataa xadiiskii saxiixa ku soo aroortay ninkii suuradda akhrin jiray qul huwa allahu axad, markuu nabigu weydiiyey sala allahu alayh wasalam, waxau yidhi ou ninkii ku jawaabay innaha sifatu araxmaani wa innii la uxibuha. Waa sifadii Ilaahay suuraddani, bimacnaa sifadii Ilaahay bay sheegaysaa qul huwa allahu axad, anna waa jeclahay. Dabeedna nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam xubuka iyaaha adkhalaka aljanna, jacaylkeedaad jeclayd oad qul huwa allahu axad jeclaatay ayaa jannada ku gelinaya, ayaa jannada ku gelinaya. Markaa sifooyin wanaag badan baa u sugnaaday. Sifooyinka Ilaahay wax kastuu Ilaahay isku sifeeyey ama rasuulkiisu Ilaahay ku sifeeyey waa in lagu sifeeyaa min gayri tashbiihin, min gayri tamhiilin walaa takyiifin wa min gayri tactiilin walaa taxriif. Yadaan sifada Ilaahay sifo makhluuq lagu shabihin, yadaan sifaadka Ilaahay kayf iyo qaab loo xadidin oo la odhan qaabkan iyo qaabkan bay u sugan tahay oo sidan iyo sidan bay tahay, oo kayfiyada laga gaabsanayo, iyadoo macnaha aan la beddelaynin oo aan la odhanayn Ilaahay weji ma lehe ama Ilaahay weji uma sugnaane daataa loo jeedaa, ama gacmo ma lehe qudraa loo jeedaa iyo waxyaalo la mida aan la odhanayn, oo taxriif wax la yidhaahdo aan lagu samaynayn ee sida loo sheegay loo rumaynaayo, iyadoo macnaha ay leedahay aan laga madhnaysiinayn, aan la odhanayn macnaheedu ma aha daahirku siduu yahay Oo sida ka muuqata ma aha, yacni waxa weeye kollayba saa iyo saa loogama jeedo, laakiin qaabkay tahay Ilahay baa garanaya. Kullu dalika lama odhanaayo ee waa in sifaadka siduu Ilaahay isku sifeeyey ama rasuulkiisu Allah ugu sifeeyey lagu sifeeyaa, iyadaan la bedelin oo daahirkooda lagu socodsiinayo, tashbiihana laga nafyinayo, kayfiyad iyo qaabkana laga gaabsanayo, macnaha iyo lafdiga mid walbana la rumaynayo. Magacyada Ilaahay wanaagga badan waa in iyagana markaa la rumeeyaa, la ictiqaadiya, la bartaa. Barashada markaa la baranaayo magacyada Ilaahay oo la koobaayo oo loo aqoon yeelanaayo fadli baa ku jira. Ina lilahi 99 asman, mi'atan ila waaxidan, man axsaaha dakhala aljanna. Xadiiska saxiixaynka nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, Ilahay waxaa u sugnaaday 99 magac. Ilahay waxaa u sugnaaday 100 magac oo mid ka dhiman yahay, yacni waa 99, 99. Kii koobaa jannada ayuu gelayaa. Koobistaana waxaa loo jeedaa barashada lafdigooda la baranaayo, macnahooda la baranaayo, lagu tadabburaayo, yacni markaa Allah lagu baryaayo, saasaa looga jeedaa. Macnaha ay sheegayaanna lagu tacabudaayo oo Allah lagu caabudaayo. Oo Alcaliim markaad ogaato Allah inuu Alcaliim isimka la yidhahdaa u sugnaaday, waxaad garanaysaa wax walba Ilaahay inuu ogyahay. Marka waxaad yacni istixdaaraysaa ama kugu soo dhacaya inuu Ilaahay taalacanayo, og yahay waxa qalbigaaga ku jira iyo waxaad markaa niyaddaada ku xashaashaqayso iyo khawaatirta kugu soo dhacaysa iyo waxyaalahaad qarinayso, kullu daalika inuu Ilaahay taalacanayo, og yahay, ka warqabo, kana jazaynayo, ka abaalmarinayo. Taas waxay keensanaysaa inaad ka baqato Ilaahay, ood cadaabkiisa ka baqato, oo aad ka xishooto Ilaahay, oo xumaanta markaad isdhahdo samee aad xasuusato inuu Ilaahay ku arkayo. Xadiis baa waxaa ku soo aroortay culamada qaar ay taxsiiniyeen: istaxi llaha kama tastaxi rajulan min saalixi cashiiratika laa yufaariquk. Ilaahay waxaad uga xishootaa sidaad uga xishooto nin qaraabadaada ah oo wanaagsan oo aan kaa tegayna, mar walba kula joogaaya, ninkaasina uu saalix yahay oo nin fiican yahay oo wanaagsan oo salaax ku sugan yahay, aan faasiq ahayn. Sidaad kaa uga xishoonayso kale Ilaahay uga xishood. Yacani dadku xumaanaha qaarkood way ka xishoonayaan inay dadka ku hor sameeyaan oo waa ka khashilayaan, waxaa laga yaabaa inu yidhaha waa ceeboobaya, laakiin markuu dhuumanaayo ee meelaha qarsoodigaa wax ku samaynaayo wuxuu is leeyahay dad kuma arko, laakiin waa inuu ogaadaa wax yacni cid dad ka weyni inay aragto. Ilaahay baa arka, malaa'igtiisii baa arka, Ilaahay baa taalacanaya. Laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk. Ilaahay ha ka yeelin cid ku eegta cidda kuugu liidata. Yacni saasaa bacdu salaf laga soo naqliyey. Marka waa in la rumeeyaa ilaahnimada Ilaahay oo uluuhiyada xaqiina isaga u sugnaatay oo ka xaq lagu caabudaa isagu yahay oo cibaadada isagu xaq u leeyahay. Rumaynta Ilaahay la rumaynayo bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah afcaashiisa in Ilaahay loo rumeeyo, inuu khaaliq yahay, inuu raasiq yahay, inuu mudabbir yahay, wahlumajara. Marka rumaynta Allah la rumeeyaa waa rukniga koowaad. Rukniga labaad wa malaa'ikatihi, waa malaa'igta Ilaahay in la rumeeyo. Malaa'igtu waa caalam inaga qarsoon oo ghaybi ah. Ilaahay baana abuuray, nuur baanu ka abuuray, sida xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyeyba sheegayo: khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqa aljaannu min maarijin min naar wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaa laga abuuray malaa'igta nuur, jinkana waxaa laga abuuray olol dab ah, Aadamna ka laydiin sheegaa laga abuuray, bimacnaa ciid ama dhoobaa laga abuuray, dhoobaa laga abuuray. Marka waa caalam haybi iyo malaa'igtu nuur baana Ilaahay ka abuuray, laakiin khasaa'ista Ilaahay waxba kuma laha, oo rabbinimada iyo ilaahnimada waxay Ilaahay la wadaagaan ma jiro. Waa addoommo Ilaahay, Ilaahayna caabudaya oo Allaha markaa caabudaya, cibaadada Ilaahayna aan ka kibrayn, awaamirta Ilaahayna ateecaya. Waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Kuwa Ilaahay agtiisa ahaadoo malaa'ig tahay kama kibrayaan cibaadada Ilaahay caabudayaan, kamana daalayaan, goor kastaba Ilahay waa caabudayaan. Yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun, habeen iyo maalin waa tasbiixsanayaan, tasbiixda ma kala jarayaan oo ma kala goynayaan, tasbiixda ma kala goynayaan, yacni laxdad kasta tasbiixda waa wadaan. Bal cibaadun mukramuun, waatuu aayad kale Ilahay yidhi, waa addoommo la sharfay weeye, waa addoommo la sharfay.
Marka aayad kale waatuu Ilaahay yidhi: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Tirada malaa'igtu aad iyo aad bay u fara badan tahay, oo tiradoodu aad iyo aad bay u badan tahay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ciidamada Ilaahay Allahun baa oga, cid kale ma oga. Xaddigooda iyo farahooda iyo tiradooda Allahun baa og. Xadiiska saxiixaynka waata ku soo aroortay in nabigu sheegay sala allahu aleyh wasalam guri la yidhahdo Albeyt almacmuur oo samada ku yaalla. Albeyt almacmuur waxa uu nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam subax kasta oo qorraxi soo baxdo 70,000 oo malag baa gala si ay ugu soo tukadaan. Malag mar galayna mar labaad ma galo. 70,000-kaa ee malagna ma dhinmaan ilaa inta qiyaamadu ka dhacayso. Mar walbana 70,000 oo malag baa gelayo cusub, aan hore u gelin weligood. Marka malag kastaa nasiib wuxuu ku leeyahay hal mar inuu galo. Halkaa waxaad ka garanaysaa farabadnaanta malaa'igtu fara badan yihiin baad ka garanaysaa. Marka cadadkoodu waa badan yihiin malaa'igta Ilaahay. Marka waa in la rumeeyaa oo inay jiraan la rumeeyaa oo nuur laga abuuray la rumeeyaa. Waxyaalaha marka adilada iyo sharciga laynooga sheegay ee laynooga warramayna ee iyaga laynooga sheegayna waa in la rumeeya. Hadday tahay inayna Ilaahay caasiyin, hadday tahay inay Ilaahay caabudayaan, hadday tahay marka waxa weeye in nuur laga abuuray, yani waxa weeye hadday tahay khasaa'ista Ilaahay inayna waxba ku lahayn, kullu dalika waa in la caqiideeya, la rumeeya, inay jiraanna la rumeeya. Malaa'igta kaynu magaciisa garanayno ee nusuustii adilada laynoogu sheegay waa in magacooda loo rumeeya, oo malakuljibriil iyo Mikaa'iil iyo malakulmowt iyo Munkar iyo Nakiir iyo malaa'igta kale marka waxa weeye magacyadoo laynoo sheegay waa in markaa la rumeeya. Malakulmowtna magaciisa waxa la yahay malakulmowt. Waxaa caanbaxday kutubaha qaarkoodna ay qorayaan in Casraa'iil la yidhaahdo, Casraa'iil in la yidhaahdo ayay qorayaan. Laakiin waxay culamada muxaqiqiintii tilmaameen in malakulmowtka Casraa'iil la yidhaahdaa nas ama daliil ku soo arooray ma jiro, xadiis sheegayaa ma jiro. Saas aawadeed min akhbaar israa'iiliya, reer Banu Israa'iil xaggooda ayaa lagala kulmaya, kutubihii hore wax lagu soo naqliyey lama aamini karo. Allah wuxuu ku magacaabay malakulmowt, waa in la yidhahdaa malakulmowt, waa inaan la odhan Casraa'iil weeye. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukkila bikum. Allah malakulmowt buu ku itlaaqay, malakulmowt waa in lagu itlaaqaa. Casraa'iil in lagu magacaabo daliil mar haddaan loo haynin waa in laga gaabsadaa. Malaa'igta kuwaynaan magacyadooda garanayn waa inaynu si ijmaal oo duuduuba u rumaynaa, oon idhahnaa malaa'igta Ilaahay oo dhan waa rumaynaa. Shayga saddexaad, sifaadkooda waa inaynu markaa rumaynaa, oo malaa'igtu waxay u saaxiib yihiin garbo, ulii ajnixatin mathna wa thulaatha wa rubaac, garbay u saaxiib yihiin. Garbahaasi laba laba ha ahaadaan ama saddex saddex ha ahaadaan ama afar afar ha ahaadaan. Malaa'igta qaarkoodoo garbahoodu intaa ka badantayna waa jirtaa, oo malakuljibriil waxaa axaadiista ku soo aroortay saxiixa ah in nabigu sala allahu alayh wasalam arkay malakuljibriil suuraddu Ilaahay ku abuuray, laba goor buu ku arkay. Qur'aankana dee waaba laynoogu sheego, suuratu Najmi ay ku soo aroortay, walaqad ra'aahu nazlatan ukhra cinda sidrati almuntaha. Waxaa la sheegayay malakuljibriil, nabiguna saasuu ku fasiray sala allahu aleyh wasalam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, waa tafsiirkii nebiga. Saas aawadee xaaje looma qabo siday markaa ku fasireen saxaabada qaarkood oo ay markaa yidhaahdeen walaqad ra'aahu nazlatan ukhra waxaa looga jeedaa nebigu markaa wuxuu arkay Ilaahay buu arkay laba goor. Oo Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray sidaas, laakiin tafsiirka sidaa lagu fasiraayo waxa uu ka hor imanayaa tafsiirkii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Tafsiirka nebigana xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Caaisha ayaa ku yimi oo ku soo arooray. Saas aawadeed waa in markaa waxaweye la rumeeyaa in laba goor yacni nebigu sala allahu alayh wasalam inuu Jibriil suuraddiisii malagnimo Ilaahay u abuuray inuu ku arkay. Marka nebigu wuxuu sheegay labadaa goor keliya inuu arkay, lam arahu calaa suuratihi alatii khalaqahu allahu calayh ila maratayn, laba goorun baan arkay, laba goorun baan suuraddiisii malagnimo ku arkay. Waxaana u sugnaaday buuhi markaan arkay 600 oo garab buu lahaa buuhi Jibriil. Aayadda lafteedana waa lagu tilmaamay malaa'igta qaarkood in garbahoodu intaa ka badan yihin, yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Waxaa soo gelaya iyaday caam tahay malaa'igta qaarkood in garbahooda laga ziyaadiyo afarta. Marka waa in sifaadka laynoogu sheegay Waa in loo rumeeyaa, waa in la rumeeyo acmaasha laynooga sheegay iyo waxyaalahay qabanayaan. Acmaal badan oo kala duwan baanay qabtaan malaa'igtu. Wa kutubi, kutubta Ilaahay waa in la rumeeyaa. Kutubtu Allah soo dejiyey ee uu rasuulladiisa iyo nebiyadiisa ku soo rogay dhammaantood waa in la rumeeyaa. Waxaana la rumaynayaa inuu nusuulkoodu xaq yahay oo uu xagga Ilaahay ka yimi. Waxaa la rumaynayaa kutubta kuwa magacyadooda aynu garanayno, magacooda lagu rumaynaya, sida Qur'aanka, sida Tawraad, sida Injiil, sida Zabuur. Yacni kuwa aynaan magacyadooda garanayna ijmaalan baynu u rumaynaynaa oo waxaan odhanaynaa kitaab kasta uu Ilaahay soo dejiyey waa rumayna. Shayga saddexaad, akhbaarta kutubahaasi ay sheegtay ee saxiixa ah iyagana waa in la rumeeyaa. Qur'aanku wax kastoo khabara oo uu sheegay waa wada xaq, waana wada run, xabad beenay kuma jirto. Kutubaha hore laakiin nimankii loo soo dejiyey, sida markaa Yuhuudda iyo Kiristaanka, waxay geliyeen taxriif oo waa bedbedeleen. Marka akhbaarta hadda kutubahay haystaan ku sugan waxay u qaybsamaan akhbaar saxiixa iyo mid aan saxiix ahayn. Laakiin Qur'aanka akhbaarta ku sugani waa wada xaq, waa wada sidqi, xabad beeni kuma jirto. Laakiin kutubaha Yuhuudda iyo Kiristaanku leeyihiin waa haysannaa, oo waa Injiil ama waa Tawraad, akhbaar baa ka mid ah saxiixa iyo akhbaar aan saxiix ahayn oo taxriifkoodii iyo bedelaadoodii ku timi. Marka akhbaarta saxiixa ah waa in la ictiqaadiyaa ee kutubta munazalka ay sheegtay, sida khabar kastoo uu Qur'aanku sheegay, ilaa waa wada sax oo waa wada xaqe. Kutubaha hore akhbaartay sheegeenna wixii aan taxriif gelin dee waa la rumaynayaa. Wixii aynu ka shakinno ma taxriifkoodiiba mise ma aha, waa ka gaabsanaynaa, waa ka tawaqufaynaa. Waxaynu ogaanno inay taxriifkoodii iyo bedelaadoodii ay yihiinna waa beeninaynaa. Waxaynu markaa ka hadlaynaa markaynu sidaa leenahay hadda kutubaha ay haystaan baynu ka hadlaynaa. Wa ilaa Tawraad iyo Injiil iyo kutubta la midkii Allah soo dejiyey wada xaq bay ahayd, akhbaarteeduna asaalatan wada run bay ahayd. Laakiin taxriifka iyo bedelaadda ay ku sameeyeen Yuhuud iyo Kiristaan ayaa markaa keensaday in waxyaalo aan sax ahayn oo baatila lagu dhex guro oo lagu dhex daro. Waxaa la soo naqliyaa nin gaal ahaabaa wuxuu doonay oo khataad ahaayoo khadka aad u yaqaanay baa wuxuu doonay diimaha inuu hubsado. Qoladii nasaarada ama kiristaanku u tegey, kitaabkoodii buu ka qaatay, dabeedna kitaabkii buu soo qoray. Khad qurux badan iyo far wacan buu ku soo qoray. Ha yeeshee waxna waa ka saaray, waxna waa ku daray. Ila madbacada ma jiri jirina waayadii hore kutubta waxa lagu qori jiray gacmo. Kutubtaa waaweyn ee hadda aad la yaaban tahay intay leegyihiin ee Fatxu Lbaari bisharxi Saxiix Albukhaari iyo Taariikhu Dimashqa oo dhowr iyo 50 mujalladood iyadoo ah la daabacay iyo kutubaha kale la midkaa, waxaa markaa lagu qori jiray gacan baa lagu qori jiray. Nin baa sadar sadar u qori jiray ilaa uu halka ugu dambaysa gaadho. Markaasaa dadkaasi waxay samayn jireen markuu nuskhadaasi soo baxdo intee buu qorayaa, waqti intee la eg. Markuu isagaa Fatxulbaari markaysagaa bilow oo uu soo qaato, markaysagaa bugaag uu ku qoraayo iyo waraaqo uu ku qoraayo uu soo qaato oo uu dabeedna halkaa kaga bilaabo, ilaa goormuu ku gaadhaya markaysaga aakhirka? Waxaa laga yaabaa inay ku qaadato markaysaga waxa 2 sanaa suuragal inay ku qaadato. Marka hadhow ninkaas waa iibinaya. Ruux walbana dee khadkiisa la qaadan maayo. Waxay ka tahay xagga amaanada iyo xagga markaysa markaa waxaan yani khadka siduu u waadixa yahay ee farta qofku u yaqaano iyo sida uu waxaan u saxayo. Ragga qaar baa la ballansan jiro, kuyuu loo geli jiray oo la odhan jiray markaad isaga u dhammayso anaa ku sii xiga, ka labaadaad u qori doontaa waa aniga. Ya marka kitaabkii Injiileed markuu soo qoray ay qolada kiristaanku haysteen ayuu u keenay yagii oo yihi iga iibsada kitaabka waa kane. Waa la dhaceen, dabeedna waa kala boobeenoo lacagtay siiyeen. Waa ka tegey, wuxu uhi kuwan waxa ma hayaan, ila wuxuu garanayaa inuu waxna ka saaray waxna ku daray. Qoladii Yuhuuddu u tegey, kitaabkoodii buu ka qaatay, sidii si leeg buu ku sameeyey, waxna waa ka saaray waxna waa ku daray. Qoladii Yuhuuddu u keenay, iyaguna waa kala boobeen, waa ku ammaaneen, lacagtay siiyeen. Qur'aanku u yimi, si leeg buu u qoray, waxna waa ka saaray waxna waa ku daray. Wuu yimi marka muslimiinta wuxu uhi iga iibsada. Saasaa loo eegay, waanu waa khaldan yahay. Markiiba waa lagu qayliyey, markiiba waa lagu qayliyey. Waayo Qur'aanka Allah baa ballan qaaday ilaalintiisa, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Allah wuxuu yihi annagaa Qur'aanka soo dejinnay, annagaana ilaalinayna.
Kutubaha hore laakiin dadkaa la yidhi idinku ilaaliya, laakiin Qur'aanka Ilaahay baa ballan qaaday inuu ilaalinayo. Markaasuu ninkii wuxuu ogaaday yacni kitaabkan inuu xaq yahay, saas yadaa bu ogaaday. Ninki waa islaamay. Marka almuhim, kitaabkan Qur'aanku waa maxfuud, Ilaahay baa ilaashay. Kutubihii hore laakiin waxa weeye waxyaalahay hadda Yuhuud iyo Kiristaan haystaan waxa weeye taxriif iyo bedelaad ayaa markaa gashay. Saas aawadeed ba akhbaarta ku sugan aan lagu wada kalsoonaanayn. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.